Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idiin salaamayaa. Horta waxa weeye niyow, dee hubkooda ama dawladdu ha ka qaado ama ha haystaanba hadday doonaan. Laakiin marka ugu horreysa horta waxa la isku hayoba ayaa wax iyagu ay leeyihiin aan ahayn. Dee deegaanka horta iyagu ma leeyihiin. Deegaankan horta la isku hayo waa deegaan Warsangeli dee. Ma aha deegaan haddii la oran jiray Ceerigaabo wada degaa, dee kan lama wada degee, dad baa iskale.
Waay.
Afar meelood bay ahayd meesha beriga horena dagaalu ka dhacay. Waa Waqdariyo iyo Geelweyte iyo Shidan iyo Lama Ooda. Afartuna waa deegaan Warsangeli, annagaa iskale.
Waay.
Berigii hore lagu dagaalamay oo meeshan la isku dilay, markii lagu dagaalamay magaalada Ceerigaaba la isugu tegay, maxaabiis iyo wax noocaasa la kala haystay. Xukuumaddaa dee iyagu iska qabiilka iyagoo ay sheegtaan ayaa doonaysa inay wax dhex gasho. Markaa annagu waa diidno, dee annagu maba aaminsanin baanu nidhi. Laba waraabe dee midna oo midna xoolaha cunayo, midna maxkamadda la keeno, annagu kuma qanacsanin. Labadaa marka waayo odayaal ha loo diraa la yidhi. Deegaamadana waa la kala yaqaanaa, wax deegaan beeleed la yidhahdaa jiray oo wax xuduudaa oo beri hore gumaystuu sameeyey. Laakiin deegaan beeleedka dee Soomaalidu way taqaanaa, reer walba meesha uu dego. Marka arrintii markii la dhex galay, odayaal baa loo saaray badan oo waxaan yaqaano reer Ceerigaabaa oo qabiil walba leh.
Waay.
Arrintii deegaamada inaan annagu iska leenahay oo ay yihiin laba taabtaan, inay deegaan Warsangeli yihiin baa naloo xukumay. Waraaqaa loo kala qoray, sidii baa lagu kala joogay. Xukuumaddii hore sidii baa ku dhacday.
Laakiin halkaa Suldaan, laakiin Suldaan, sow kuguma haystaan Muuse Ismaaciil oo male annaguna waan leenahay, soo ma hadalkoodu ma doodooda?
Haa, horta ikaada waa ku dhammaynayaa. Markaa arrintaas marka wax ku caddaynaysaa markii sidii lagu kala tegey oo arrinkii sida lagu kala kacay, waa dhoweed waa tii lalahaa arrintii Ceerigaaba arrinteeda laga hadlaya, Cirro iyo iman jireen oo halkaa Ceerigaaba la isugu tegey. Arrintaas Ceerigaabo iyadoo laga hadlayo meeshay ka kaceen shirka oo yimaadeena, waxay yidhahdeen arrintan maanta laga wada hadlayo Ceerigaabo, arrinta Shidanna ha lagu daro. Warshidan miyaan arrinteeda la dhammayn oo deegaankaa dad iyo dhulkii la isku hayay miyaan deegaankaa dad iska lahayn oo la dhammayn? Iyagoo doonaya inay malafkaa dib u furaan oo arrintani ay tahay waxay dabada ka riixayaan oo berigii horena xukuumaddii iyagoo dadkani meesha maadaama ay dadku deris yihiin oo dhulka la iska wada qodan jiray, berigii horena ay meelahooda iska qodan jireen, ayaa xukuumaddii hore gadaal ka soo riixday iyagoo doonaya inay qotaan oo deegaanka intay yimaadaan kambani la keeno oo la doonayo in la qodo baa wax la yidhi maadaama deegaanka idinkula joogtaan dagaal ka rida si ciidan iyo meesha loo keeno, kadibna markii ciidamo la keeno iyo labada qoloba ha laga qaado meesha loo qoto. Dee deegaan dad iska leeyahay lama qodan karo. Markii iminkana arrinta iminkana xukuumadda laguu sheegayo xukuumad baa timiyo wax dabada laga wado la rabo wax beri hore la dhameeyey oo deegaan dad leeyahay in dib loo soo celiyo ay dib u soo celiyaan. Haddaba niyow deegaankan annagaa iskale, haddaanu annagu iska leenahayna adeer, haddaba annagu cidna uma ogolin taaka intaa leeyahay, cidna ugama ogolin. Ama meel kale ha laga yimaado, ama ciidan beeleed ha la soo kaxaysto, ama mid maamul ha la soo kaxaysto, meel la wada dego maaha. Waa deegaan annagu aanu iska leenahay. Wallaahi inaanaanu iyo bilaahi weligayona inaanaanu qori deegaan annagu aanu leenahay inaana cidi iman nalagana qaadin, yaana lagu soo talagelin inay cidi timaado meeshan, annagaa iskale.
Waayo, yes bosow, ukaadi dablow, dablow, ukaadi dablow. Aan hadalka anigu anaa kusoo dhigaya. Yes bosow, yes bosow, fiiri, waxaa la yidhi gacantaada midig haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Dhulka adigu aad leedahay aad sheeganayso aduu Warsangelaya, nimankan Muuse Ismaaciilna sowyana male, dhulkaanu leenahay, soo ujeedkoodu maaha.
Dee in adeerow mid baan kuu sheegayaa. 8 bilood bay Gooja Cadde sida doofaarka dabada kala soo jeedeen, waxay ka qabanayeen. Niman kale waa niman waalan, deegaamo iyagoo aan iska lahayn bay iska yimaadaan. Waxbaa u waxaynan garanayn, maamul baa laga sheekaynaya, xukuumad aynan garanayn, gumayste beri hore tegey. War waxaan dhulkan waa dhul beeleed oo la kala yaqaano weeye oo ummaddu ay leedahay. Inaadeer haddana waxay rabaan sidii doofaarka inay 8 bilood halkaa dabada kula jiraan. Yow meeshan dad baa iskale, deegaamadan dad baa iskale. Wax annagu ma garanayno maamulkan iyo waxa laga sheekaynayo. Xukuumad baa timi, waxaani waa wax reer. Xukuumaddan lagu sheegayaa inaadeer waa reer baa iskale. Waxaan meesha maraya waa qabaa'il, waa ummado. Dee annaguna qabaa'il baanu nahay. Marka annagu xukuumadda ma naqaanin, wax kalena ma naqaanine. Adeer dee laba beelood baynu nahay, waxaynu isku haynaana waa deegaan beeleedkii weligeed la yaqaanay. Haddii dabada laydinka soo riixay oo laydin meesha dagaal ka rida, kadibna ciidan baa la keenaya dhexdhexaadin waxaa loo keeno si kamberiya loo keeno meesha la qoto, war wallaahi bay idinka tahay, habarta bay idinka tahay inaydin imanayn cag inaydin soo dhigeen deegaan aanu leenahayn ama waasha ama hawaalanina idinka idiin taallaa mabaysaa. Marka niyow meeshan waxba yaan lagu soo wareerin, waxana wax dabada laga riixayo in badanna soo socday.
Marka waxaa leedahay Meesha cidna waxba uguma ogoli.
No, see ugu ogolahay? Anaaba iskale. Ma meel la wada degaa meesha?
Warshadan laysku hayo ee Nuux Cumar leeyahay, la leeyahay meesha laga baabi'iyo, ma baabi'inaysaan miya?
See loo baabiya? Anaaba geystay, deegaankayga weeye. Shidanna mid baa ii taalla, milxana mid baa ii taale. Maxaa kugu dhacay adi? Waalayahay nugu meelahan anaaba geystay kibriyada.
Waad aragtaa Dablow, Dablow, waad aragtaa.
Farxaan baa deegaanka
Dablow, waad aragtaa.
Kugu dhacay?
Eeg, waad aragtaa Warsangeli, waad aragtaa, waa laandheeraynaya Warsangeli.
Dee maya, Farxaan u dhiiba, Farxaan baa deegaanka ka soo jeeday.
Nabad baan
May, Raage, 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 Raage.
Anigu Warsangeligaan aqaanay ee laandheeraha waka Siciid haddaan
War Raagaha waxba kama yaqaan meesha, Farxaan u dhiiba.
Waa Raage u dhiib, Raage, Raage.
dhiibnana Siciid Haddaan horta ii dhegeyso Dablow.
Nin weynow, nin weynow.
Hadda Dablow yar dhegeyso, Dablow yar dhegeyso. Yes boss, waad arkaysaa. Yes boss, waa Warsangeliga bayuurka anigu aan aqaanay waka Siciidka hadda u dhiibnana hanjabaada mid ka daran ba wallahi dhahaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Wayna Warsangeli meelu joogayna kufurta bilaahi caawa meeshaasu joogaa, macaa BM-yadii baa yaalla, inaysan ka dib uga laamayn inay macdanta dhamaystaan mooyaane.
Waar bal Raage u dhiib.
Adigiina dowladdaadii nabad baan raadinayaa bay tiri oo ciidankii waa la carareen.
Habar jeclo ugu riixaysa adigu Dablow. Habar Yoonis baa la jooga, Muuse Ismaaciil kiyaa la joogay.
Ya.
Ra'yigooda ogaanay.
Dee Farxaan ha noo warramay, Farxaan u dhiiba.
Meesha waa Garxajis.
Farxaan u dhiiba, Farxaan ha noo warramee.
Raage u dhiib, Raage, Raage.
Maxamed iyo Raage waxay ka hadleen siyaasadda dowladda ka hadleen.
Isagaa dhiig bale, Farxaan dhiig iyo ustoona ma lehe. Ma ninkii waa sidii looga hadlayay dablaaba.
Waa Raage, Raage u dhiib, ilaah ku dhashay, Raage wax ku dar.
May, Raage iyo Maxamed siyaasadda dowladday ka hadleen. Hadday baashi qabaa'il tagtay dee qabaa'ilka Dablow, adiguna Habar Yoonis baa tahay, Farxaana Habar Yoonis, way isdifaaca dee.
De maya, inaan anigu difaac kale ma jire ilaa
Waraadha war Dablow. Dable, waxaan ku idhi horta nin weyn gobolka Sanaag dhakada uun satellite ka daawadaaye, meesha anaa reer Sanaag nin u dhegeyso. Horta nimankani ninka la yidhaahdo nin weyn waad leedahay waa la
Naaliye Axmed baa tahay, laakiin reer Cilmi baa tahay.
Maya, wallahi ariga ku raaci jiray masagana dhegeyso. Maya, sheegan ku sheegayaa.
Reer Cilmigu waa degan yihiin dee Ceerigaabo.
Ninka la yidhaahdo nin weynow.
Korneel rag.
Dablow, dablow, kaadi horta meesha shidan Meesha lagu sheegayo shidan iyo lagu sheegayo horta waa meel Laasqoray 10 kilomitir u jirta, ma garata?
reer Buuhood waxay naga wada baxaan markaa. Wallahi.
Nimanka ninkii raggii aad ka dhalatay, nin weynow, raggii aad ka dhalatay ee jiidaliya lahaa masagan, nimankani caawa waxay fadhiyaan 600 oo kilomitir oo harti leeyahay bay saa sacab ugu tubanaya ilaa guryihii salaadiinte iyo dalkeennii bay haysaane. Waxaan aad ka hadlaysa iyo shidan iyo waa xaggee? Shidani waa Laas Qoray. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad gacanta saab tagto waad arkaysaa. Warniyow, ninkan miyaad waalan tahay? Nimankan xaggay sii socdaan? Waxa weeye waxaaban la yaabanahay anigu hadda, anigaa yaabanba waxaanaad ka sheekaynaysaa. War ninkii raggii
Shida waa halka juqraafihan annagii nin weyn noo waran.
Dee shidan waa badda, waa Laas Qoray bay u muuqataa gebigeeduba nimankan.
Imse kilomitir bay u jirtaa?
Shidan waxay kala bartaa maydh iyo Laas Qoray bay kala bartaa.
Waa imsay isu jiraan maydh iyo Laas Qoray, ma taqaan?
170 iyo 41 bay isu jiraan.
Oo 170 ninkii Jiidali laga caydhiyey ee laga caydhiyey Biyo Guduud ee laga caydhiyey Masagan ee laga caydhiyey Ceelhelay, dhulkii magaalada Ceerigaabo ee halkaa lasii marinayo. War ceeb weeye waxaas inaga daani oo inaad raga caliye nimankan harte ninkii Firdhiye intaad la hadashaan iyo meeshan dadka ku soo celidhe waxaa annaga
Ma waxaa leedahay adigu dhulka maqan oo dhan hala doono miyaa leedahay, mise shidan aan ku badbaadno?
Oo maxaa loo dooli waayey? Ma maanta caawa Muuse Ismaaciil oo laba xaajiyood fuulaad kula murmaysaan Laasqoray gudaheeda? Miyaad waalantihin? Ma waxbaa idin dhiman? Garweyn baad kula murmaysaan caawa dhan.
Sheekadu caawa
Ah, nin weyn hadde siduu u qoslay waxaa u malaysaa dhurwaa hilib helay.
Wallahi nin weyn oo wallahi bilahi nimankii aad ogeyd ee Shirshoore, nimankii Warsangeliya Cumar, nimankii hartiya aad ogeyd ee gacmaha ruxi jiray, goocasa khayliga qaadan jiray, soo caawa Ceere Gaabo, nimankii Yufle dhaxanta ku leysay dameeraha hoosta ka geli jiray ee Muuse Ismaaciil ugamay carrin dalkii oo Laasqoray.
Maya, waxaaban ka baqayaa haddeer hawshan haws baa loo wadeeye, nin weyn qayladiisa caawa in la laayaama ka baqayaa kuwa Ceerigaaba.
Wareen joog jooga degdegine wareen Cornelo, Cornelo.
Horta anigu xuquuq Muuse Ismaaciil baan raadinaya, xuquuq Warsangeli ma raadinayo.
Horta nimanka Dhulbaanta uu si kee ballaadhiyey, Cornelo.
Inaad horta in yar inaan isfahanaa isku daya. Aniga xuquuqda Warsangeli bay forest bay ku raadinayeen.
Wallahi midna anaguna Abaabul midna anaguna tirtirsiyaya, midna idinka
Eeg, anigu Warsangeli iyo Harti umaba hadlaynba. Anigu Warsangeli waxaan arkaaba inuu bay forest wixiisi ku qaadanayo. Shalayna uu meeshii ku adkaaday, maantana uu ciidamadii ugu badnaa uu keensaday, welina ciidankiis daba joogo soo qulqulayo. Laakiin anigu waxaan diidayaa.
Muuse Ismaaciilkan dowladdan marna ay khiyaamaynayso, marna ay gacmaha qabanayso, marna aysan difaacayn. Meeshana waa meel laysku hayo oo muran ka jiro. Taan ka hadlayaa waa taa. Marka waxa wixii fahmayana waxaan arkay dablown, dablown baan arkay. Ciddii kale oo dhan waa
Hadda wixii ka horreeyey xaaladdu waxay ahayd Muuse Ismaaciil iyo Faarax laga gardaran yahay bay taagneyd, ma garat?
Waaya, Nuux Cumar dheh mise Faarax?
Maya, Nuux Cumar maaha, waa Faarax laga gardaran yahay Muuse Ismaaciil.
Oo Laascaanood jooga.
Oo Faaraxu waa Nuux Cumar buu kasii hooseeyaa.
Kasii daaye, kasii daaye.
War waa shaksi wuxuu kuu sheegay.
Waar makii Laascaanood joogay?
Kula ama Nuux Cumarku kasii hooseeya kula.
Haddaba Faaraxan garan waaye Faarax.
War waa odaygii caaqilkii Laascaanood joogay.
Waxay ilaahay intaas ay nimanka Waxay ilaahay nimanka intaas ay ka qaylinayeen waa Faarax laga gardaran yahay.
Laascaanood waa joogay.
Waaya.
Hadda kahorna waa daawataan u malaynaya oday yidhi yaa naga qabta, annagu cid ka gardaran garan mayno gawdhe. Marka ninka yaa naga qabta, annagu cid ka gardaran garan mayno waa kuwii lahaa. Marka niyow, wixii hadda ka horeeyey arrinta Faarax laga gardaran yahay iyo Muuse Ismaaciil bay ahayd, laakiin hadday rag is arkayaan, because annagu intaasoo dhan waxaanu diidaynay dadka deegaanka wadaaga ama meelaha ood wadaag tahay in wax dhibaato ah ay isugu yimaadaan oo dhulkaa maadaama ay iska ag degan yihiin iyaga laftigoodu dee qodashada cidna kama sheegan hadday qodanayaan oo imanayaan, sababta dee dhul badan baa la wada qotaa, dadku waa deris. Laakiin waa leeyahay meesha oo anigaa leh, war wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay. Haddii
Wareedhe caawa Maxamed muxuu la xanaaqay nin weynow?
Hoos buu Maxamed meeda noqon, Maxamed hoos buu fadhiyaa. Maxamed sideedaba markuu arko Somaliland haddii la falanqeeyo wuu xanaaqaa. In Somaliland la falanqeeyo ma jecla. Ma yacni caawana de way ku foorartaayoo.
Oo nin waxaan ku weydiiyey walukaadii Kornaylow, horta labada ninaa Dhulbahantee, ninkan Maxamuud Garaad iyo ninka Faarax Garaad way isqaybiyeen. Midna annaguna abaabulaya oo na wacyigelinaya, uu leeyahay war wax iska dheciya doqmay sidii gabaygii guba, midna idinku ina wacyigelinayaaye, maxaynu yeelnaa? Horta halkan maxaa ku jira? Adhi badan way soo tashadeen.
Wuxuu ku leeyahay wuxuu ku leeyahay dadkayga iyo dowladayda in la dulmiyaa diidanaya nin weyn.
Way adhi badan way muxuu leeyahay?
Wala dablo. Wala dablo.
Wuxuu ku leeyahay shida, wuxuu ku leeyahay Laas Qoray bay 5 kilomitir u jirtaa meesha la isku dilayaa.
Wala dablow. Ilaahay baan ku dhaartay, meeshaa waxa ka socda haddaad ogtahay, horta waxbaa soo socda.
Haye.
Intay doontaa qaadatee kowdhe.
Haruub baa laisku Haruub baa laisku buuxinayaa miya haruub?
Horta xagga u maraysaa?
Waxa wallaahi hadhow baa laisku buuxinaya. Waxaan la yaabanahay oo adduunyada la yaabanahay, adduunyada waxaan la yaabanahay oo anigu aan haddeerto dee nin weyn baan ahay, aan la yaabanahay nimanka maanta ka sheekaynaya shidan iyo dhulkoodii iyo dooxooyinkoodii intay ka tageen shidan waa xagge?
Oo adigu shidan miyaad aragtay?
Wallaahi waxaan la yaabanahay.
Adhi badanow.
Adhi baan ku raacay niyow, shidan muwaalan tahay niyow.
Oo markaa intay u jirtaa Ceergaabo, intay u jirtaa meeshii kalluunka, warshadii kalluunka Soomaaliya?
Laas Qoray, Laas Qoray.
Waa Laas Qoray gudaheeda, waa magaalada agteeda.
Oo aroorkuu gaadhaya.
Muxuu gaari waayey nimanka waxaasaa laga sheekeynaya markaas arag kuleeyahay meeday
Oo meeshii aad degayseen meeday idinku iyo dekada ka dhisanayseen?
Dhulkii Harti mee, dhulkii Harti?
Waar meeshaad dekada ka dhisanayseen meeday ku heshiiseen berigii?
Soo Laas Qoray ma ahan.
Meeshaas waa iska Ceergaabe.
Soo tagana meeshii niman baa qabsaday.
Sootan ari badana uu leeyahay ka kaca meesha dee aad ujeedid.
Ma Laas Qoray, Laas Qoray, Laas Qoray
Waar dee nin weyn oo meeshii aad berigii dekada kale ka kireeyay baa naga haysanee.
Ma meeshii Turkiga?
Dablow.
Ma Turkiga?
Dablow, dablow. Dablow.
Ama dekadii Laas Qoray ee berigii idinka kireeyay
Fiiri dablow. Dablow.
Turkiga dee saldhiggii Turkiga Laas Qoray buu sheegaya.
Tii caalamka dhashay dee kala nooca.
War annaga Turkina waxna tari maayo, dadka sida caddaan baa waxay taraya, dad meelaha ka yimid cidina waxbayna tari mayse. Adeerow, midiyaheena iyo gudmaheena isula imaanaynaaye, nimankiinan habaryoon isku noqdo dhulkiinni oo dhulkiinni taga oo yufleya ku noqda buurtiinni.
Horta Jiidaliyaa jooga, Jiidali.
Fiiri. Fiiri.
Looxiina ku noqda.
Fiiri.
Horta jiidaliyaa jooga,
Horta adhi badanow, adhi badanow, ii kaadi, adhi badanow, ii kaadi.
Horta jiidaliyaa jooga.
Adhi badanow, ii kaadi. War horta bal ii kaadi dooda, oo bal dooda adeer jidali ma joogta, u kaadi, shidan baynu joognaa. Horta bal jidali hore waad u qabsateen oo annaga waabaad naga qaadayna, sug. Waa bal ii kaadi, adhi badanow, dhegeyso. Horta waxaan ka hadlaynaa inaad fahantaan isku day. Anigu waxaan ku leeyahay Warsangeli horay isu soo raacay oo go'aanka caawa dagaalka shalay suu Warsangeli uga xanaajiyey horay umay xanaaqin. Saddex jeero horaa meesha dagaalku ka dhacayoo Warsangeli dan kama lahayn.
Nuuxis Cumarkaasaa lagu eegi jiray. Shalay dagaalkii Warsangeli, kii Boosaaso joogay iyo kii Calmadow joogay iyo kii buuraha saarnaa iyo kii meel macdan ku qodan iyo kii ari raacayayba qorigiisa hore ka soo qaatay. Kii Puntland joogay, 5000 oo askari oo Puntland ah oo Warsangeli oo khaasa oo 400 oo tiknika wataana way soo dhaqaaqeen oo way yimaadeen. Qaarkoodna way yimaadeen, qaarkoodna Kornel Cabdiwaxidkaas wuu ka warramay.
Dhibaatada maxaa keenay mataqaanaa nin?
Horta inaad rabal ikaadi, inaad rabal ikaadi. Waxaan diidanahay, fiiri, fiiri, waxaan diidanahay Soomaali waa isku wadaytaal. Ma dadkan 5000 ee askariya Calmiskaad ka timi waa dad mushahariya oo askari oo maamulka Puntland ka tirsan wey. Puntland way joojin weyday, way celin weyday, qabiil bayna ku socdaan. Waxay leeyihiin adeer Siciidaniyo ku joojin mayno, dad raggayaga iyo dhulkaygan soo difaacayna. Ayagoo mushahariyo ciidankii iyo tuutihii wato oo shidaalkii Puntland wata bay meesha marayaan oo yimaadeen. Waay ay Somaliland saasoo kale u samayn weydayoo iyaduna ileen garhma garh baa la tusaaye. Waay ay ciidankii meesha deganaa ay u fogeysay oo usii carartay, ay usoo xoojin weyday sida Puntland ay usoo xoojisay oo ciidankii Warsangeliya Puntland ka tirsanaa uu u yimi? Maxaa Somaliland u diiday? Taas weytaan ka hadlaya.
Ha, may, waa fahmay, waa fahmay. Si wacan baan
Waxa u diiday inta meesha joogtaa ku filan.
Ileen nimankan Warsangeli inaad horta inaad ikaadi inaad ikaadi.
Su-aal bay weydiiyey, waa fahmaya.
Nimankii Warsangeliya Puntland ahaa ee 5000 ee askari ahaa ee ku jiray mushahariga ahaa iyo baabuurtii Puntland ee Daacish la dagaalamaysay baa caawa joogta meeshaas joogta. Waay marka ay taan inaga iga dhaadhici lahaa waxaa weeye, maxay Somaliland iyo Ciro u arki laayatan in dadkan isagaa u dhaartay? Muuse Ismaaciil isagaa la rabaa inuu difaaco, soo maaha?
May, waa sax. Marka sharciyan sida loo eego horta way noqonaysaa, laakiin arrin baan kuu sheegaya.
Anigu cadaalad baan ka hadlayaa, laakiin
Laba arrimood baan kuu sheegaya, kaaga su-aashaada kaaga jawaabaya. Horta nimankan waxaa la isku hor fadhiyaa meel in badan baa la isku hor fadhiyaa. Nimanka Somalilandna niman saddex meelood ka dagaalami kara maaha. Horta bara waa qabiil yaroo aan dadka la sinayn. Nimankan Warsangeli aad meesha marayaana ma iyagaa isku dhex jira. Nimanka garab sare ee meesha garab sare leeyahay, horta aan ku warramay nimanka meesha degan. Nimanka garab sare dagaalku waa ka dhab. Warsangeli bay noqon, Siciidani bay noqon, Waqooyi Bari bay noqon, Isaaq bay noqon, Ilaahay iyo Shidan iyo dhulkooda buurahooda yar bay yaqaanaan. Ma garata? Waa Nuux Cumar iyo laba jilbo yar oo kale Warsangeliya oo garab sare laisku yidhaahdo. Niman waxaa yaqaana laga sheekaynayo ciidan baa u yimi. Haddii ciidanka adduunka oo dhan loo keeno iyo hadday 300 oo nin ay yihiin bay isku kalsoon yihiin oo ay weliba nin walbana kaga adag yihiin. 10 jeer aa iska celiyeen nimankan oo 10-ka jeerba garabka la qabto. Marra Siciidani garabka qabta markii hore ay ahayd, markii dambena suldaano iyo balaayo loo soo maleegoo la qabtay. Laakiin niman wax laga qaadi kara maaha, Soomaalina way og tahay. Nimanka la yidhaa tan kale ee nimanka meesha maraya kale ee ciidanka, horta iyagaa waxay isugu jiraan laba qolo. Qolo Deni soo diray oo yidhi meesha sideenni berigii 8da bilood dhabarka laynagaga fadhiyay, de waad garanaysaa, innagoo dab iyo maalba buuxna layna odhan jiray kaaraa Deni soo diraya caawa Imaareed ka imaanaya oo bac ku soo jira ee suga, oo 8da bilood uu inoo fuushanaa. Uu niman la yidhi fuula oo kornayloo meesha maraya oo Warsangeliya baa maraya. Niman soo iyagu aan Denina aqoon, hadduu lacag siin jirayna lacagtiiba aan rabinoo soo qarda jeexayna way joogaan meesha oo ka tegi maayaan. Iyaguna labadaa qolona way isugu jiraan. Aan kaaga sheekeeye haddaba, Ciro isagaa danaystay. Xaqiiqada dhabtaa weeye. Dagaalku hadduu berri dhaco, hadalkaygaa meel ku qoro, hadduu Shidan ka dhaco magaalada Ceerigaabo, saa dambe waxaa haysanaya Harti. Dagaalkuna wuxuu ka bilaabanayaa ilaa Shangeed ilaa Bahashi. Cirana awoodu waxaa
Wakaade hadda tobanka kusoo dhacay.
Xaqiiqadana kuu sheegaya, dib u gurasho xeel dagaal baa
meesha waxa ku dhex jira noo sheega ha wata meesha wax
Hadduusan saa samayna, berrito hadduu bilaamo xabadi qush ka tiraahdo meesha, hadalkaygaa meel ku qoro, Isaaqu ma aha qabiil saddex meelood ka dagaalami kara, laakiin Harti waa nimankan
May way ka dagaalami karaan. Arbadan War way ka dagaalami karaan.
Kama dagaalami karaan.
Waa xataa
Adeerna dhegaysa, adeer, annaga garana waxaan askari baan nahay. Awooddaa male ay kaga dagaalami karaan. Shan goobood kama dagaalami karaan, ma garad? Dagaalkuna ilaa Shangeed ilaa Shidan buu ka bilaabanaya. Hadalkaa qof iga dambeeya weydiin maysid. Cirana isagaa danaysa.
Maya, ari badan
Deni baana u sheegay oo yidhi sidaa samee, nimankii Warsangeli way kacsan yihiin, anaa og ina cashuur yeelo. Waxaa jira niman horgollo oo sawiran, soomaad maqlay? Yuhuudda wax sawirtaa. Niman Majeertaanku sawira Warsangeliyaa jira oo sawira laga hayo oo afka saa isaa kala hay.
Anaa kuu sheegay magacyadooda hadda kuu sheegaya korneylaan ma garad, laakiin nimankaa waa laga adag yahay caawa markaan la hadlay.
Yani hadalka bointigiisu ikaadi, hadalka bointigiisu arbadanow, waxaad leedahay Ciro wuxuu ciidanka u fogeeyey meeshaan usoo xoojin waayey isagoo arkaya awooddan Warsangeliya meesha timi, Ceerigaa buu badbaadinayaa buu dhulka u bixiyey miyaa hadalkaagu?
Ceerigaa u badbaadinaya iyo dhulkuu qabsaday.
Sidaa awgeed buu dhulkan markaa dhulkan uga tanaasulay oo weeyaan ha hadalka waa
Dee dhulka marka horeba isaga Dani baa ku heshiiyey oo dhul la gurto oo dadkan la doonaya in la xasuuqo. Aad ogtahay Warsangeliga waxaaba la rabay gebigoodaba in doonya la saaree oo la masaafuriyo, qaarna Laascaanood iyo meelaha ka dhacaan, qaarna meelaha ka dhacaan. Daniya waxaa ku heshiiyey Cira meesha dhulkanba in la qoto oo la keeno kambaniya, kambaniyana way joogaan dee hadda waxaa warshadaha yaala.
Badan oo sug war bal ninkaa habar jeclaan waraysanay sugo baraagu huse ka waran.
Warsangeli Waar Warsangeli waa maqlaysaan dee in nimankan Tolkiin waxay doonayaan dabka idinku shubaan, waa kuwa idiin sakhiraya qarankaa dhan ee iminka madaxa taagtay idiin sakhiraya. Dee wixii Ilaahay idinkaga duwo ayaynu eegaynaa.
Dablow, maxaa tiri Dablow?
Raaga ka jawaabay hadalkaagii raaga.
Raaga lama dhehe, rag ismay arag rag isma yaqaan baa
Mar reer buu hodlay hawsha uu habaabulayo oo nin weyn la yidhaahdo reer buu hodlay.
Rag isma yaqaan, rag isma yaqaan, u daa ha hadle bal u daa.
Maya, Isagu xaq buu sheegayaa, waa runtii oo dee horta markaas dee xagga sharciga iyo laga eego xabka dawliga, annaba kuwii halkan ee qornigood qoryihii waa laga qaaday, Habar Jecla halkan soo sacaboolina
rag isma yaqaan.
Dee haddana soo Kuwa baabuurta saaran.
lagama dhigin. Waana dhegeysa, war waxba saaran tari maayaan, dhegeyso, ninka askari baa laga amar qaadaa la odhanayaa, waa kuwii Saylac Saylac la geeye.
Waar adigu adeer waa Waar halkaynu garanaynaad adigu ka hadlaysaa, annaguna waxaanu ka hadlaynaa.
Maya. Maya, maya.
Badan raaga u
Waan ka baxayaa, maya, dablaan u jawaabaya, dhegeyso. Marka uu arrinta nin weyn sheegayo waa xaq oo Warsangeligu wixiisii wuu haysaa, nimankan Garweyne wixii waa laga ururiyey, waa sax, oo Saylac baa la geeyey, halkaa Gudabiirsay Ciisa la iskaga ilaaliya, adagina Cumar Geelle halkaa wax soo dhigdhigay. Marka nimankani nima qaybsama maaha, inkaaro badan baa jira. Niyahow, dagaalkaasi anigu waxaan jeclahay aroortii inay nimankaas garab sare bilaabaan, ducay helayaan, ajar baa loo qorayaa. Rabadaantaas waxaan u malaynayaa in ajar badan ay helayaan hadday aroortii
Balefo, thank you Balef, soo dhowo Balefo. Haye.
War bal raago ka jawaab.
Already waxa weeyaan un wuxuu ka wadaa un in nimankaa alla niyo nimanka nibciyaaniyo adeer waxaad mooday inaad cadaalad iyo biniaadanimo ku hadlaysee, waxay cadaawad Warsangeli unbaa kaa muuqata imika sida anigu oo arko, waayo annagu cadaawad kama talinayno, wanaag un baanu ka talinaynaa. Dadkan inay isku madhaana ma rabno, in cid la laayana ma rabno. Dagaal adeer waanu naqaana, waanu ka waaya aragnay. Marka laakiin halkan waxaa ka muuqata macal nin weyne siduu u hadlayo, waxa weeyaan war nimankan dowladda Somaliland eeg, nin weyne marna wuxuu iska dhigay nin cadaali oo Ilaahay yaqaano wanaagga jecel, marna wuxuu kicinayaa, marna wuxuu leeyahay war laaya Warsangeli haddaad tihiin Somaliland. Hadalka marka la sarifo dee ee aad hoos u eegto, marka adeer nimankan waxa weeyaan Muuse Ismaaciilka ka meesha jooga ee ku doodaya iyo kuwaale waanu leenahay, labaduba waa Somalilander, cid laynaysaa ma jirto. Ciidanka qarankuna haddaad mooday in qoryihii laga qaaday nimankan degan meesha, iyagoo baabuurta saaran bay u saaran yihiin oo waa kuwaa la qarameeyey, askartee jooga in ku filanna waa joogtaa. Halkan aad leedahay cidi qaybsami maysana, dee adeer ma waxaan u malaynayaa waayo aragnimaa kuugu dhiman Isaaqa. Waxaad leedahay xaggaa kama dagaalami karaan, xagga kama dagaal. Taasi waa cadiifadeeni yarayna xaggana dee waxaan u malaynayaa inaad tahay qoladii yooma qoladii yadii reer buu hoodaa tahay ee aan isu dhoweyn, mise waxaa tahay qoladii Naaliya Axmed, labadaa reer unbaa saa u hadli kara.